Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah buuq iyo jahwareer xooggan oo hareeyey kalfadhigii mudanayaasha golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, kaasi oo haweenka ku jiro golaha shacabka ay soo gudbiyeen cabashooyin ay ku jirto inaysan haysanin musqulo ay ku xaajoodaan oo dumarka u gaar ah. Xildhibaanad Qaali Cali Shire oo sheegtay in xildhibaanada dumarka ah aysan haysanin sidoo kale goobo ay ku cibaadaystaan kuna tukadaan, si deg degna ugu baaqday in ay guddoonka golaha shacabka ugu sameeyaan goobo xildhibaanada dumarka ah ay ku tukadaan.
Dumarku xaq bay leeyihiin, xaquuq bay leeyihiin. Kuma lihiin masaajid aan ku tukanno goortan aan hadda maalin walba iskugu nimaadno. Kuma tukan karno sida raggoo kale, juudka kuma tukan karno. Ma lihiin musqul private ah. Dumarku xaq bay leeyihiin, xaquuq bay leeyihiin. Annaga sida raggoo kaleeto jidka ma dhigan karno salli.
Dood xooggan oo ka dhalatay muddo kororsi loo samaynayo hay-adaha dowladda federaalka iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka digay cawaaqibka ka dhalan karo muddo kororsigaasi la doonayo in loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, jahwareer xooggan iyo buuq ayaa waxa uu ka dhacay maanta golaha shacabka, kaasi oo saameyn ku yeeshay habsami u socodkii baarlamanka. Doodan xooggan iyo muranka u dhexeeyo xildhibaanada dhexdooda ayaa ka taagnayd golaha in muddo ah, iyadoo ay horboodayeen gabdhaha ku jiro baarlamanka 11aad. Inta badan haweenka ayaa ku doodayay sidii ay ku heli lahaayeen xuquuqdooda ka maqan. Xildhibaanad Qaali Cali Shire oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa ay sheegtay in dhibaatooyin ay ku qabaan haweenka Soomaaliyeed ee ku jiro baarlamanka, maadaama aysan haysanin adeegyo muhiim ah oo laga rabay in halkaasi ay ka helaan xildhibaanada haweenka ah. Qaali Cali Shire ayaa sheegtay in xitaa aysan lahayn musqulo u gaar ah oo ay ragga la isticmaalaan musqulaha gudaha baarlamanka. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in arrintaasi aysan wanaagsanayn oo si deg dega looga baahan yahay guddoonka golaha shacabka inuu tallaabo qaado oo haweenka musqulo u gaar ah ay samaystaan. Xildhibaanad Qaali Cali Shire ayaa sidoo kale soo jeedisay in xildhibaanada golaha shacabka ay u baahan yihiin in loo sameeyo goobo ay ku cibaadaystaan iyo masaajido ay ku tukadaan, maadaama haatan ay isticmaalaan xafiisyada gaarka ah ee ku yaallo golaha shacabka. Qaali Cali Shire ayaa sidoo kale waxa ay walaac ka muujisay dib u dhigista doorashada guddiga haweenka ee golaha shacabka. Doorashadaasi ayay sheegtay in marar badan dib loo dhigay, balse aysan aqbali doonin in Talaadada mar kale dib loo dhigo doorashadaasi qabashadeeda.
Dumarku xaq bay leeyihiin, xaquuq bay leeyihiin. Kuma lihiin masaajid aan ku tukanno goortan aan hadda maalin walba iskugu nimaadno. Kuma tukan karno sida raggoo kale, juudka kuma tukan karno. Ma lihiin musqul private ah. Dumarku xaq bay leeyihiin, xaquuq bay leeyihiin. Annaga sida raggoo kaleeto jidka ma dhigan karno salli, kuma hor faafoorarsan karno. Waajibaadaana saaran. Maalmaha qaar waxaa lagu gaaraa salaada duhur iyo salaada casr halkaana ku tukanaa, derbiyadaan ka raadsanaa, xafiisyadan waxaan ka barinaa wiilasha dhallinyarada oo nidaam ahaan nala sii meelaan ku tukanno. Guddoonka waxaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad ka codsanaynaa, waddan islaam ahaan joognaa, ha nala siiyo privacy, ha nala siiyo qol aan ku tukanno, ha nala siiyo meel aan Allah ku caabudo, ha nala siiyo jaalisa nala siiyo. Ajendahana taas kuma jiro, waa ka raali gelinayaa mataqaanaa guddoonka, laakiin waa wax xaqa aan laga gambaninay ka mid tahay iyo xaquuqda diinta islaamka. Waxyaabaha aan laga gambanin mataqaana lama qariyo, ajendana laguma soo daro, mana ku jirto. Waa mahadsantihiin. Waxaan codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, maalinta Salaasada inuusan dhaafinin mataqaanaa kala qabashada caucuska. Waxaan rabaa inaan ku daro, doorashaduna waa halbeeri, ma ahan gabar maternity leave ku maqan. Dumaraan nahay, waa jiran karnaa, waa umuli karnaa. Hal gabar hadday maqan tahay, meeqaa caafimaad ku maqan, meeqaa jabanoo dalal shisheeye ku maqan. Uma xayirnaan doonto, umana xayirnaanayso. Waana codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Waana mahadsantihiin, kana raalli ahaada carada iga muuqata. Hooyadaas iga adigana waxaan ku leeyahay raalli noqo 100%. Anaa ku raaligelinay, xataa haddaa ii gacan qaata, gacan kuuma qaada.
Walaalayaalow, dhegaysta. Assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo baarlamaanka sharafta leh meesha fadhiyo iyo saxaafadda iyo shaqaalahanaga. Annagu waxaan nahay xildhibaano Soomaaliyeedaan nahay.
War aniga haweenka waa la wareeriyeen. Waxa weeye waxaa meesha taagan, war raggii isma haystaane, annaga maxaa u kala sarreynaa? Haddii wax la dhisanayo, guddoon baan leenahay, guddoomiyaha joogta matalaysa haweenka oo kusoo gashay magaca haweenka. Anima dhahay wuxuu kusoo gashay tartana ku gashay. Waa ogtahay guddoomiyaha tartankeeda dadkii waday oo karaamadii sharafta lahaabaa gabdhaha ka mid ahaayeen. Aniga 10 gabdhood oo meel isku ururisay inay liis qoraan ee yidhaahdaan caucus, waxa yidhahdaa caucus ma jirto. Haddii hal xubin maqantaa, hal gabar, waxaa la rabaa 29 xubnood inay caucuska ka soo qayb gasho ee wax isdoortaan. Gabdhow, qaskaa wadin joojiya. Naaga cusub, gabdho cusub hadda baarlamaanka soo galaa tihiin. Annagana ma hogaamin kartaan, annagana ma hogaamin kartaan, annagana ma hogaamin kartaan. Ee maqla, annagana ma hogaamin kartaan. Xilkiinaa ka dheereenina. Guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa, haddaadan foodo maanta ka rabin golaha, naag caucus ka hadli karta ma jirto. Anaana reerka u weyn, anaana u yar, qof iga daba hadli kara ma jirto.
Dhanka kale, xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya waxay ka falceliyeen muddo kordhinta la damacsan yahay in loo sameeyo hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka, kadib markii guddoonka labada aqal uu guddi u xil saaray arrinkaasi. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ka hor yimid tallaabadan, gaar ahaan muddo kororsi loo sameeyo labada aqal, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu shaaciyey in guddoonka baarlamanka laga filayay inay soo bandhigaan ajandayaal ku aadan sidii dalka looga bixin lahaa doorashada dadban, balse aan laga filaynin muddo kororsi inay la yimaadaan. Waxa uu intaasi sii raaciyey inaysan ahayn xilligan muddo kororsi in laga fikiro, iyadoo oo weliba mashaqada iyo weliba dhibka muddo kororsiga ahaa ee laga soo maray dadka dhegtooda ay kasii guuxayso. Dhankiisa, xildhibaan Ambasador Cali Saciid Fiqi oo ka tirsan golaha shacabka ayaa ka digay muddo kororsigan, waxaana uu ku taliyey in laga fogaado, isagoo tilmaamay inay arrin sharci darro ah tahay arrinkani.
Dowladdan dowladdii ka horreysay ayaa ku dhawaaqday buuqii ay dalkan gelisay iyo kala qaybsanaantii hay'adihii dowladda ay gelisay waa wada ogsoonayeen dhammaanteenba, oo xataa madaxweyne iyo ra'iisul wasaarihiisa hataa ay ku kala raxiim. Alxamdulillah rabbil caalamiin. Magacayga waa Yuusuf Xuseen Axmed. Arrinka isaga, walaalow, waxaa weeyaan waa arrin annaga aan horey u ogeynay, baarlamaankuna dee dabcan kala fadhigiisii labaadba arrinkaa soo ifbaxay. Waa arrin iyadoo baarlamaanku sanad u dhammaanin miiska la soo saaray lana abbaaray laba qodob oo maxaan ku rahda maduko, yacni xilka loogu kordhinayo labada gole iyo madaxweynaha. Marka waxaa weeyaan arrinkaasi waa sharci darro, wax wanaagsanna ma ahan. Dib eegista dastuurkana dee sideedaba waxaa weeyaan waxaa jira dadka mas'uulka ama qofka mas'uulka waxa shaki keeni kara inuu ka fogaadaa fiican, xataa hadday wax ka beddelayaan. Waxay ahayd inay la sugaan dib u eegista dastuurka oo ay soo wadaan guddiyadii noogu xil saarnaa oo habraaciisa ay qeybiyeen, codsadeenna kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanku in muhiimad gaar ah la siiyo dib u eegista dastuurka. Qodobada naftigoodana way ku jiraan. Marka yacni waxa gaar loola soo cararay ee guddi loogu saaray ee weliba loogula dhiiraday la yidhaahdaa muddo kordhinta labada aqal iyo kan madaxweynuhu waa arrin yacni runtii aad iyo aad u foolxun. Baarlamaankana wax hadda laga sugaya aysan ahayn, aaminsannahayna wax ujeeddooyin kale gadaal ay ka riixayaan.
Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad daawanayseen. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.